Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Koonfur Galbeed oo war cusub ka soo saartay arrimaha doorashooyinka, guddoomiyihii gobolka Bakool oo la saftay dowladda federaalk Soomaaliya kuna dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbinaynaa maxaadan ogeyn oo maanta ka socda degmada Buurhakaba. Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan iyo xogo xasaasi ah oon idinkaga helno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaynu gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta war xasaasi ah ka soo saartay doorashada guud ee maamulkaas oo haatan magaalada Baydhabo ka qabanqaabinayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, xilli ay bannaanka joogaan mucaaradka. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa markaasi diray fariin la xiriirta doorashada. Waxa uuna marka hore ugu baaqay ciidanka in ay xoojiyaan ammaanka magaalada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka doorashada inay u furan tahay ayna imaan karto Baydhabo, islamarkaana ay ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan. Afhayeenka ayaa waxaa kale uu ka digay in hub culus markaasi lala soo galo magaalada Baydhabo, isagoo ballan markaasi qaaday in dowladdu ay sugi doonto ammaanka musharaxiinta. Waxaa kaloo uu digniin u diray dadka shacabka, isagoo tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono haddii ay soo qaadaan hub ama markaasi ciidan, maadaama ay weli xiisad ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli sidoo kale maanta guddiga doorashada Koonfur Galbeed uu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay, iyagoo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxaana diiradda ay saareen dardargelinta arrimaha doorashooyinka maamulkaasi.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intayna gudagelin xaaladaha ka soo kordhay degmada Buurhakaba, waxaynu ku hormaraynaa guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Axmed, ayaa maanta ku dhawaaqay in uu bedelay mowqifkiisii la shaqaynta madaxweyne Laftagareen, isagoo toos ula saftay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in uu u tanaasulay shacabka oo wajahayo abaaro iyo xaalado adag, islamarkaana uu go'aansaday inuu la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen xubnaha dowladda federaalka ee ku sugan gobolka, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Laftagareen ka wada gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool.
Idan mahadsantiin in waliba guud ahaan tanaasulnay shacabkii in ra'yi iyo haninjeedin iyo waxgaradkii haninjeedin iyo dowladda federaalka Soomaali in anti una rano macnaha yaa hajeediyaan reer Koonfur Galbeed ahaan, gaar ahaan in reer Boqol iyo walina in DFC mase in dowladda federaalka Soomaali anti macnaha guud ahaan la garab istaaga rajaan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. In marka hore Ilaahay ka mahadsan una oo caafimaad qabna idinsian, Ilaahay ka mahadsan. Warbaahinta oo unin iska weernay, iyadaa mahadsantiin warbaahinta sidii oo haninku ajiibeen oo ninka kooyan eedeedan ka mahad celiyaana weerowkii una weernay sidii ninku ajiibeen. Wali siinka weernay oo warbaahinta una siinka weernay iyo wali ataa horta sidiisan wada ogdin guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wali ku jira in abaari ku jiraan, wali ku jiraanan caqabado badan ku jiraan. Guud ahaan abaaron iyo saameyntan oo masahata in cusboonasay in arrimo siyaasadeed iyo anti un wal ku erno macnaha yasiinka weerni. Wali jartay guud ahaan in abaaro baasan madilaha kutawi biilaanga jarta. Saas dartee madi una fiirini in wadatashi oo badan oo mase odayaalka deegaanka la sameyni, waxgaradka iyo deegaanada una la sameyni, walay xaniinbatay intii una macnaha in tanaasulna shacabka in reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Boqol, hoteelada badan iyo hajeediyan macnaha una karhaana iyo walay goranay intii macnaha una tanaasulno oo la qaadano in dhankii dadkan badanaayeen reer Koonfur Galbeed an badanaayeen intii una la qaadano macnaha go'aanka deerni. Eed iyada amaasantiin wali ka baagana nibad, guud ahaan nibada ka baagana shacabka reer Boqol intii macnaha nibada qaadan, nibada taageerana macnaha ayaa in ka baagana ciidamada in dowladda wali faraane in ka baagana iyoon intii nibada macnaha ku shaqayaan intii hasloonida mas waxyaabaha cusboonaysadow la deji in odayaasha dhaqankan macnaha wali lena, dhalinyarada wali lena inti nibada qayb lagu qaado, qof walba nibada naasra nuugale nibada wada qaadanin. Warbaahintiisiin siinka mahad celiyaan, eed iyada mahadsantiin, salaamullaahi calaykum.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmada Buurhakaba, halkaas oo dhowaanahanba noqotay xarunta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay xoojin u noqonayaan ciidamadii halkaasi horey loogu abaabulay oo u badnaa ciidamo markaasi deegaanka ah, islamarkaana qayb ka ah abaabulka ay markaasi mucaaradka ay wadaan, islamarkaana ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaana haatan markaasi soconayo abaabulkii ugu xoogganaa, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo kor u dhaafaya 3000, kuwaasoo qorshahoodu yahay in markaasi lagu weeraro magaalada Baydhabo oo ku sugan yahay maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho.